Maydka duuga, maydka duuga, war maydka duuga. Idinkana waxaa leedihin ma urayo, ma fahantay? Daarood idinma necba, kursiga idinkaa ku fadhidaan, Absamaa ugu fadhidaan, xuquuqdii Absamaa la idinka rabaa. Daarood baa ugu fadhidaan, xuquuqdii Daarood baa laga fadhiyaa. Looma soo dooran ciyaalka yaryarka oo masaakiinta ah oo maaragtay hiraabka ah iskooladooda iyo carwooyinkooda inuu ka dhex sheekeeyo, la dhaha wuu baxsaday, waa la helay, wuu baxsaday, waa la helay, lama rabo. Ninkan waxaa laga rabaa raganimo. Taariikhdii hore madoobeyd aad qorateen, Maxamed Subeero, inaad tirtirtaan baa laidinka rabaa oo 91-dii ahayd. 91-dii adoo 25,000 oo ciidana wadatid baa wiil yara oo sacada oo ka yimid Mudug baa wuxuu ku yidhi, "Waryaa, ma geli kartid Muqdisho." In maantana lagu dhaho ma mateli kartid kursigii Daarood, ceeb caleeg, ceeb caleeg, awoowa, ceeb caleeg, ceeb caleeg, ceeb caleeg. Marka waryaara, meelaha gabay macno la'aana ha la fadhiine, intaa neefta isgelisaan sidii nimankii sacadoo kale, irbaaxa kala daala, meydkaan urayo nafta soo geliya.
Waxaa oo dhan wiilkaan ka qoslay.
Haa, nafta soo geliya.
Haye, maya, ninkaas maahane, hadalka anaa qaadanaya markaan raalli
Maya, waan ku siini, aad dhammaysta hadalka.
Ha, dhammaysta.
Waxaa soo haray Wiilwaalow, ereygan aad leedahay Ogaadeen ha kala saarsaarina. Ogaadeen dadka ugu qiimaha badan oo Daarood miisaanka ay maanta leeyihiin keenay waa rag maalintii shirki Qaahira la iskugu tegay oo ina Cumar Jeeso jabhaddii dhammayd oo SBM haysta, qayb garab haysta, uu raalli ka ahaa inuu kabaha Caydiid xirxiro oo la yiri, "Waryaa, maxaa noqonaysaa?"
50 buu gaarayaa.
Ha, shaashada garaaca waryaa, shaashada waa ogyihiin markaan hadlo inay shaashada wada garaacayaan. Waryaar, shaashada garaaca.
Garaac hodol ma amrinse oo qolka.
Oo qolka maaragtay follow dhaha.
Follow garaya qolka 50,000 buu garayaa.
Qolka follow dhaha, shaashada garaaca, Hartiyow, xadiiska dhegaysta. Wardaga anigu Suhayba luuqa iska wacayna, gabar boqortooyo ammaanla unbaa saa u hadli kartee. Muudka iigal, muudka iigal, muudka iigal.
Allah waa Degaya anugu ye laba kelmadood ma idhaahdaa?
Maya, aan dhammaysta, u kaadi, dhegaysto.
Hodol baa ku ruqaasanaya sii
Dhegaysto, dhegayso. Ninka la leeyahay Wiilwaalo, maanta boosiinshika uu Daaroo taagan yahay, qolana markii Salbalaar la joogo, shirki Qaahira la joogay, Maxamed Subeerna kabihii Caydiid bay tirtirayeen. Matalaadii ninkii Gebyow ahaana miisaankii Daarood buu soo qaaday. Saddexda nin oo derbiga kala soo booda magaca Daarood la dhahaayo wuxuu ahaa Gaani, wuxuu ahaa ninka la leeyahay ninkan Gabyow, Generaal Gabyow, wuxuu ahaa ninka la leeyahay Cabdulaahi Yuusuf. Nimanka Maxamed Subeerana waxay dhaheen, "Caydiidow, jaakada halkaana wasaq kaaga taallaa, keen kuu tirtirne, keen kuu tirtirne, Caydiidow." Marka walaale, Ogaadeen, Ogaadeen, Ogaadeenkaa kala reeba. Ogaadeen inta jaajuuska ana bixiya, inta gobta ana banaanka dhiga. War waa mahadsantihiin wiilasha Majeerteenka ah, siyaasadda barta. Dadkan aad isku xambaarinaysaan kala dhiga.
Haamay, hadalkan anaa iskale, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Soo hal mar maan jawaabaa mise anaa
Waxba kama hadlayo.
Maya, maya, Wiilwaalo, mutgal, anaa jawaabaya.
Sii daa saako.
Horta miya, dhammaantiin waa idin salaamay. Harti iyo inta Soomaaliya halkan joogto waan idin salaamay. Bahashaan horta siyaasad markii laga hadlayo, siyaasad dhalasho ma lahan, siyaasad saaxiib socotona ma lahan. Annaga haddii shalay maaragtay Absama Jubbaland waxaa lagu degaa kuumad ahaana ku degnaa Jubbaland, kuma degnaa Cowliyahan iyo Maxamed Suweer iyo Makaahil iyo kuma degnaa, kuumadaan ku degannahay, Absamaa ku degannahay. Absamo wax kor u dhaafsisan wax kuma qeybsano. Shalay haddii aan Harti Hawiye markii lala dagaalamay Harti garab aan siinay, Soomaaliyadii Daaroodka aan ka difaacnay, maanta ra-iisul wasaare Xamse ma matelo Maxamed Suweer, wuxuu matelaa Absama, kuumade, Daarood buu matelaa. Horta saaha lala socdo. Annaga haddaan nahay Cowliyahan, kursigan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya waxaa nagu matelo ra-iisul wasaare Xamse xafidahullah ayaa nagu matelo. Qalad iyo saxba annaga waa kursigaas annagaa iska leh. Annaga waxaa naga maqan hadda wasiiraa la magacaabay, wasiir arrimaha dibadda, amnigaa la magacaabay, hal qof ah ogaadana waxba lagama siinin. Sababta loo siin waayana waxay tahay ama Absama ama kuumada ah. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa nagu matelo. Ma ahan macnaheedu Maxamed Suweer uu u fadhiyaayo Maxamed Suweer uu la hadla ma ahan. Maxamed Suweer ma matelo keligoodi, wuu ka dhashay kuumadow ka dhashay, Daarood buu matelaa. Annaga waanu taageersannahay ama annagoo ayuuna matelaa ra-iisul wasaaraha, kursiga annagaa iskale. Annaga waxaa nooga maqan dowladda federaalka awood qaybsi wey. Waxaa lagu fadhiyaa Imbagati, waxaa laga keenay Absamo waxoodii inay banaanka ay yaalaan, Harti banaanka ay yaalaan, sidina ay qaataan. Laakiin sida in gooni hal qabiil laga dhigo, Hartina hal qabiil laga dhigo.
Absamana loo kala qeybiyo sidii baaskiil la furfuray oo kaleeto. Waxaas wax shaqaynaysa maahan. Puntland xilliga annaga Puntland hadda fiiri, Xamsey ku kacasiin kursigaas un bay rabaan. Ma rabaan Daarood iswata, ma rabaan. Hadday Daarood iswata ay rabaan, Axmed Madowna way leeleefaan. Annagana markaan nahay, markii anaga kumad ahaan kursiga Axmed Madow waa isku haysana, mana kursiga Xamse iskumaba haysanaba. Kursiga Xamse nagu matelo raalliyaan ka nahay. Markaan nahay kuumado, waxaa isku haysanaa kursiga Jubbaland ee waqtigiis oo dhammaaday ayaa isku haysanaa. Yaan loo qaadanin annaga inaan maaragtay bahasha ay naga hoos bixi karto. Marka dadka kala qaadqaado Ogaadeen waa is ogaadeen. Wax Maxamed Suweer ceebtiisana Ogaadeen bay ku dhacaysaa, Cowliyahana ceebtiisa Ogaadeen bay ku dhacaysaa. Wixii Maxamed Suweer wanaag oo keenana Ogaadeen baa iskale ama kuumadaa iskale. Cowliyahan wuxuu keenana kuumadaa iskale. Wax saa u ballaaran ma ahan. Anaga marka taasaan ka leeyahay. Jubbaland markii la yidhaahdo majority annaga kuumada ah, annagoo Absamaha ayaa majority ah. Dadka kale annagayna hoos fadhiyaan. Runta marka laga hadlo, Jubbalanta qiimada leh ee tayada leh, beeraha leh, dekedaha leh, ilaa iyo Raaskambooni, ilaa iyo maaragtay Yaaq Baraawe annagaa degan, annagaa majority ka ah. Soomaalida kale annaga nala degtaa. Xildhibaanada annagaa uga badan, wasiirada annagaa uga badan, ilaa iyo 60kii annagaa ka soo geli jirnay. Waxaa way Ogaadeen zizoa laga keenay dhaha, doon baa lagu keenay dhaha. War annaga ilaa iyo Siolo annagaa degan oo laandheero ku ah. Halkaas Boqol baan degannahay. Soomaaliya awood qaybsi waxa uga qaadanaa si sharaf leh waxa uga qaadanaa. Yaa laisdaalinin Soomaalay. Daarood haddii ay siyaasaddu ay maya, aan ku dhamay Hodane.
Saakowow, maxaad gacanta u qaban weyday markuu Maxamed Subeerka lumo?
Hodane, aan ku dhamay, Hodane, dhegeyso.
Weligaaba adaa gacanta qaban jiraye. Waa runoo isku qoontaa tihiin.
Maya, sug, aan ku sii inaad aan ku sii, dhegeyso inaad anigu maya, hadalka maya, hadalkiisii walaalay.
Awow, dhegeyso. Maya awow, waa run, adaa fiiri, adaa Jubbaland iska Ay.
Saciid Cabdullaahi Deni, annaga Axmed Madow markaan isku dheganeen aan ishaysanay, inta Kismaayo tago wuxuu yidhi Hartiyow dhegeysto yidhi.
Ogaadeen dhex
Cawliyahana ma aqaani, Cawliyahana ma aqaani.
dhexda garaac.
Axmed Madow abti u nahay, Axmed Madow hala difaacow yidhi. Waa ninka shalay aan ka dhignay asigoo 180 qof hal habeen laga dilay, aan dhahnay Harti lama laayi karo, hala badbaadiyo aan dhahnay. Aan ciidamadii Bu'aale ilaa iyo Faafadhuun ilaa iyo Rashow ilaa iyo Dhakaaje Jabbi aan ka soo aruurnay, Morga gacanta aan ka saarnay, aan dhahnay niman yahow waa kana ciidamadii, waatana hala difaaco. Ogaadena ma qorno, Daarood baan qorna aan dhahnay. Marka aad hadda maanta Faroole muxuu ku dhaqmay? Wax siyaasad way waxaan annaga marka yaana anfaca annaga ninka Ogaadeen, Maxamed Suweer ha ahaado, Makaahil ha ahaado, Cabdalla ha ahaado, wuxuu wato ayaana anfaca. Wax Cowliyahan la dhahana ma qorno, wax Maxamed Suweer la dhahana ma qorno. Waxyaabaha beerjilacsiga ee nalagu way soo dhammaadeen siyaasadda.
Saakow, inaad
Marka waxaan kusoo kufin ra-iisul wasaare Xamse kursigiisa annaga ayaa iskale, waana difaacanaynaa. Haddii siyaasad loo soo noqdo, deegaanka Kismaayaad qeyb ka degtaane, qeybta siyaasadda hadday noqoto garab iyo gaashaan aad noo noqonaysaan ee kursiga isbedel doonka ah hadda doorashada ay taagan tahay ka hadla. Laakiin Xamse haddaad ka hadashaan iyo Ogaadeen deegaanadiis haddaad ka hadashaan, annagu ayuu nimetelaa Xamse iyo taliyaha ciidanka booliska waa nin jid waaqa ah.
Saako awow, waxaa u malaynaa dooda maadan dhegaysanayna.
Waryaa isii aniga isii isii
Fiir awow.
Aad iyo aad.
Dhuushankaa weydiinaya marka.
Isii.
Maya, dooda maadan dhegaysaninba Saako.
Isii Isii isii.
Dhashiika wiilkaan uu dhashiika kelmadihiisii bes baad maqashay, dooda maadan maqlin.
Inaad hodan Dee hodanay inaad maanta oo dhan waa kusoo dhoodaysaa, waa hadashay inaad
Dooda waxaan ka hadlaynay muxaafid iyo mucaarad baan ka hadlayna maahane, anagu Ogaadeen ma kala gurayn horta.
Ogaadeen maxaa iska galay inaad ogaadeen waa
Ma kala wiilkaa dhuunta la dhahaya
Hogaanshow hogaanshow
Su-aashaa weydiinaysa ninka
hadalkiisaad maqashay.
Hogaanshow ma lay maqlaa?
Mida kale hodanay hodanay
matalaa
Hogaanshow ma lay maqlaa?
qofka xumaantiisa markaa sheegto, wanaagiisana waa inaad sheegtaa.
Hogaanshow hogaanshow ma lay maqlaa?
Xamse haddaa sheegtaan wanaagiisana waa inaad sheegtaan.
Muud gala, muud gala.
Dee inaad irbaste hadalka hala kala helo. Aniga isii isii isii.
Hay ku soco marka dhuusha sii daa.
Inaad horta Horta hogaanshow horta meeshan waxa ka jira qofka waxaa la rabaa su-aasha meesha taalla in lagaga jawaabo.
Weydiin ka dhaa. Dhuushiga ma maqlaysaa inaad Dhuushiga ma maqlaysaa
Adiga fiiri tusaalan dee kiskiniyo kingiyo muud naga galde in adeero.
Dhuushiga
Su'aal weydii, waxaad tidhahdaa ninkaa madaaradoo dhan meesha u fadhiyaa mise Ogaadeen kaliyuu matalaa? Intaa mii sheegi ka dhaadhe.
Anaa weydiinaya, sug adigu, anaa weydiinaya horta aan soo aan hadle. Hogaanshow, anigu fiiri, ninkan wuxuu yihi kursiga annagaa iskale, Xamsaa noogu fadhiya, annagaa iskale haddaan ku madannahay. Horta waa runtiisoo gabadhan hadda waxay lahayd nimankaanaa fiican, kuwaanaa fiican. Anigu Ogaadeen maba kala aqaanba, sababtoo ah Ogaadeen Cawliyahan Ninkii siyaasiga u ahaayoo Farmaajo wasiirka ka dhigay fiiri.
Ma ninkaan ogaadeen Yuusan wax ka fiiri, ogaadeen yuusan kala Maya, ma qaadi kartid.
War muud galniyo horta hadhow hadalo. inaad hadhow hadalo ukaadi.
Ogaadeen fiiri, anuu hadda waxaan kuu dirnay Jubbaland baad maxaa ti majority baa ka, ana waxaan aaminsanayaa ka ahayn anaa hadda
Gal muud, inaad muud gal.
La, la, la.
Muud gal niyo, muud gal horta, muud gal.
Saakow.
Saakow. Marka fiiri wasiirkii Omar, fiiri wasiirkii
Waxbaan qabnaa tabashu ay sida
Waayahay degaanadiina sheegta.
Cawliyahan Omar.
Waayahay degaanadiina sheegta.
War muud galniyo niyo ninka eelay weeye, waaba eelay ninkaana muud naga galniyo niyo eelay baa taa muud iska galniyo.
Warniyo annaga dhexda waxa yaala adiga kama hadli kartid, lagumana tirsanin.
Marka fiiri, dhegayso.
Degaanadaada ka sheekay, meeshaad degantahay ka Awooddaada sheego.
Dee ninka iga aamusi dee, maanta oo dhan buu hadlaya hogaansho.
Saakow, inaad abtow markuu hadlo ninku markuu hadlo u jawaab waa kaa rabnaa hodana way joogtaa soo dhaweynaa Suhayb.
Iga geli muud niyo. Fiiri haa. Haa marka hogaanshow haa marka hogaanshow Omar wasiirkii
250 qofaa ku fadhidaana, maxay tahay shaashada 10,000 maraysa? Maxaa idinka qaldan? Dadka ma dhegaysataan bes. War wiilka shaashada u garaaca, qolka u falow gareeya.
Shaashada garaac, shaashada garaac, waraa shaashada garaac, Shaashada garaac.
Maxaa idinka qaldan?
Haa marka qolka falow gareeya, shaashada garaac.
Codkii oo dhan dadku waa ku dhegdhegayaa. Shaashada u garaaca, 250 qofaa ku fadhidaan, maxaa idinka qaldan?
Haa
Waraahada guunimada iyo goonnimada kala qaata sisita qaraaca.
inaad Inaad iri hogaanshow marka cawliyahanka gabadhaanu leedahay saan weeye, xagga weeye cawliyahan. Nimanka horta ninkii wax haystaa wax la weydiiyaa, soo ma ogd adduunka. Nimankan Maxamed Subeero maanta oo dhan ay caayaysa, ayagaana wax samayn kara, ayagaana wax waxayn kara, sababtoo ah meesha la yiraahdo Jubbaland nimanka jooga oo ogaadeenka jooga oo lagu yaqaano.
Dhuusha ko aan ku Suldaan aan ku qabto, wax yar aan ku qabto.
Day ikaad inaad ikaad ogaadeenka lagu yaqaano tirada badan oo jooga ku tira badan waa cawliyahan, laakiinse cawliyahan waa laga tarxiilaa Jubbaland. Xagee bay joogaan marka? Waaba la tarxiilaa. Madaxweynahoodii dhammaay oo musharax ahaa inta surka la qabtay asagoo lug iyo gacan ka xiran baa Kismaayo laga Oomaar baa la yidhahdaa. Gal YouTube-ka gal, lug iyo gacan baa inta laga xiraa waxaa lagu dejiyay Nairobi asagoo lug iyo gacan ka xiran. Marka horta cawliyahan inaan wax weydiinaba ma ahan, sababtoo ayagaaba gaajo u baktiyeyba iska da. Marka nimankan baan ka hadlaynaa, baan kusoo noqonaynaa wax haysta. Nimankan wax haysta waa Maxamed Subeer, weliba labada ninba waa reer Cabdille. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ku haysanaa Daarood oo dhan faraha ka qaad, halkaa kaba marba. War gobolkii aad doorashada qof iyo codoo aad saxiixday, adigu doorashada gobolkaad kasoo tartami lahayd oo xildhibaannimada u raadsan lahayd oo Day oo seejadaada aad dhigan lahayd, nimanka haysta wiil Isaaqa baa haysta.
Boqorka isa dirayo waxay la dheere.
Day ra'iisul wasaarena adaa ah, inta ciidanka haysatid, ciidanka lagu xoreynayo ciidanka lagu xoreynayo Galguduud iyo Jawhar iyo inta adiguna qaarkaaga kaxaysatid gobolkaaga ku xaraystay, seejo aad dhigatid, caqligaa fiiri. Nimankan ogaadeen waxaa lagu haystaa inta fekeraan ayagu doorasho qof iyo coday saxiixiyaan, xaggee kuraasta u raadsanaya? Bal su-aashaa nimankan inay ka jawaabaan
Thank you naadir. Dhuusha ko aan kula dhuuqo.
baa la rabaa.
Horta aan kula dhuuqo, dawgaas aan kula dhuuqo.
Haye.
Haddii cod noqoto, ogaadeenka Jubbaland jooga intee baa ka codayn kara, intee magaalay ka codayn karaa? Inay fahanto horta weeyarto systemka. Shiikhaal baa joogta, Gaal Jecel baa jooga.
Gobolkoodiiba waa maqan yahay, maxay codeeyaan? Al-Shabaab miyaa cod yeelahaya?
Ma fahamsin, xataa haddii laga soo xoreeyo aan ku yirniyo, horta isfahano wax yar horta. Jubbaland ninkan wuxuu ku yiri majority baan ka ahay buu ku yiri. Saddexda gobol mid Mareexaan baa gaar u dega, waa la yaqaanaa. Jubbada Hoosena waa la yaqaanaayo, hadda Harti baa jooga. Jubbadan dhexe nimanka Shiikhaal maxay madaxweyne ku-xigeenka u qaataa? Bal su-aasha labaad.
Gobolkoodii gobolkii ayagu lahaayeen Raxan Weyn baa dhacdayoo intay dee ayagu Al-Shabaab nama geli karaan, waa ka cararaan moogta dil iyo laba tuso, Raxan Weyn baaba qaadatay.
Oo daba Haye.
Iyo war Isaaq baa soo degay xataa meesha. Marka meeshaan iyo nimankan Xamse waxaaba lagu haystaa Daaroodka kale faraha ka qaadba. War gobolkaas seejada dhigan lahayd nimankan maa ku xoraysid oo ciidanka federaalka inta kaxaysatay maa tiraada anna gobolkaasaan xoreynaya? Xasanow, Galguduud ka coday, cod u raadso oo dadka kasoo laah, nimankaa ka saar, anna waa aadaya. Marka ninka caqligaa kursigii ra-iisul wasaaraha loo dhiibana wuxuu yidhi xilka adigu iga qaad. Labadaa masalaa lagu haystaa, Daarood iyo waxbuu tarayaa iyo 4.5 iyo waxaa faraha ka qaadnay. Labadaa su-aalooda ka jawaabeen nimanka hadday caqli iyo Shalana fiiri,
Okay, muudgal marka.
Magaalada Kismaayo ay fadhiyaan, hogaanshow, yaa guddoomiye gobolka ma taqaanaa magaalada
91
Anigu waxbaan Daadahinayaaye anu ogaadeen.
Kismaayo? Maya, hogaanshow, fiiri, guddoomiye gobol yaa ka noqda magaalada Kismaayo Axmed Madoobe salka ku hayo?
Labadaa su-aalood fiiri inaad ii
Nin waxaa ka ah Majeerteenoo Ciise Maxamuud oo guddoomiye ka ah Kismaayo inay Majeerteen leeyihiin, taasaa kuu cadaynaysa.
Inaad
May maqlaysaa? War horta aamusa, bal waxbaa idiin sheegayaa.
Aamus.
War Ilaahay War Kismaayaan ku dhahay guddoomiye gobol yaa ka ah?
Inaad hodan aan dhamaysto.
Horta isug.
Inaad gabadha hadhow horta Gabadhu in laga soo dhex gala ma ogola, ma ogta?
Ilaahay warka waxbaan kuu sheegay.
Aan dhamaysta, hadhow ha qaadato.
Udaa hodan, udaa, haye haye haye.
Su-aashaas aniga leeyahay, fiiri.
Haye.
Deni wuxuu ku doodayaa shan gobol baan soojada dhiganayaa markii la codeeyee ee doorasho la isla hufan yahay la iskula yimaado dastuurka ku haystaaye. Axmed Madoobow iyo Xamsow, doorashada asaxiixday oo doorashada qof iyo codkaa xageebaad xildhibaannimada u raadsanaysaa?
Ha, anaa ka jawaabay.
Qodobka horta qodobka kow dheh.
soo Koobaya.
Taa kow dheh, adigoo heli kara in baarlamaan lagu horgeeyo oo xilka lagaaga qaado oo wasiiradu kula dhacaan oo madaxweynuhu lacag kugu bixiyo oo wareero oo aad awood tihiin, maxaa ku jeclaata in digreeta xilka lagaaga qaado, walaalow xilka iga qaado, adigu markaa rabtidna mid keensa, marka kale maxaa ku ogolaata? Labadaas su-aalood ha ka jawaabin nimanka hadday dood garanayaan.
Bas marka okay. Oh, ma sug sug sug, u kaasho marka oka topigiisa nuwaale horta dhexda horta iyo aamus wax yar topiga garaaca shaashada qolka ii follow garay. Salma Jaamac soo dhaweynaya, ma haba ku siiyaa isku hadda timide.
Subax yar kadib baa hadlayaa si kuwa.
Bas ay hodan ay horta dadka u tuuro gobol waxaas Kismaayo ka jira.
May may Anaa ka hadlay, anaaba dhegeysanaya niyow aniga.
Saaka waa lagu siinayaa inaa abti isugu
Niyow, ninkaas waxbuu taabteen aan ka jawaabay.
Ma loo jawaab jawaab buu rabaa laba su'aalood markii weydiiyey.
Ma ayadoo dhamaystiran baa
Waxaan daniyo dood sax ma ahan daniyow.
Wallahi way sax.
Waxyeelayga mudgale waaba raxan, ninkan waa raxan weyne Baydhabo ka waraysa.
Aflagaatada jooji niyow.
Aduu iska daade, naga daade waxa.
May, ninkan ma reer Baydhabood baa horta waa Waa ogaadeen.
Laba kelmadood baan dhahay. Celinaysaana ma aniga waxay
Waad xumaanaysaa dee, waa raxan weyn iyo waa sheeko iyo ninka qabiilkiisu.
May, Saakow ma ogaadeen ba Saakow?
Anaga muta gal.
Hogaanshow Saakow, Saakow ma ogaadeen ba?
Anaga
Time baa ugu socday shukuna waa hadashay mudgal.
Siyaasada ka hadlayna anaga.
Haye haye haye.
Uga sultan maxaa
May, waxaan leedahay reer Koonfur Galbeed.
Inaad laba kelmadood aa idhaahdo, hoos baa idinka aadaya, anigu doodi maye.
Yaa hadlaya hadda? Yaa raba inaa hadla? Ay suga marka yaa raba?
Aniga aniga Gabadha hartiga badan ugu qoranta.
Sii daa inaad gabar hartay maxaa Jubbaland.